Waxaan isu soo taagay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee kursiga ku suntan Hoob 22 ee deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Bari. Runtii waxyaabo badan ayaa igu dhaliyey inaan isu soo taago kursigaas markaan arkay in fashil weyn uu kaga yimi matalaadii deegaan doorasho ee kursigaas ayaa waxay igu dhalisay inaan tijaabiyo awooddayda iyo aqoontayda, waayo aragnimadayda dowladnimo, inaan isu soo taago kursigaas. Muhiimadda labaad oo aan isu soo taagay waxay tahay inaan isku xiro deegaanka aan ka soo jeedo iyo dowladnimada ka hanaqaaday ee Soomaaliya. Runtii xildhibaanku, dadku markay fasirayaan xildhibaanku ballanqaadyada uu samayn karo, xildhibaanku wax ballanqaada oo dowladnimo samayn karo, laakiin xildhibaanku waxa waaye muhiimaha koowaad ee isku xiraha deegaanka uu ka soo jeedo iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Muhiimaddeeda koowaad waa intaas. Muhiimaddeeda labaadna waxay tahay inaan u shaqeeyo dalkayga, dib u dhiska qarankaygana aan awood fiican siiyo. Muhiimaddeeda koowaadna intaa weeye. Runtii sharaf ayay ii tahay inaan intaa clipka la wadaago dhammaan ummadda i dhegeysanaysa ee Soomaaliyeed, wayna mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.